Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa siyaasiyiintii ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaarad ka ahaa ee fadhigiisu ahaa Hotel Jasiira sida weyn ee sacaabada ugu tomeeyey nidaamkii ka horreeyeyna sida weyn uga soo horjeeday, oo maanta mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxa isla galeen. Haddaba hadduusan siyaasigu marka hore uusan lahayn hadaf siyaasiyeed iyo sidoo kale hadaf wadaniyeed, maalinba dhinac ayuu u janjeersadaa. Waxaynu soo qaadan doonaa raggii inta badan nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo sida weyn u dhaliili jiray una caayi jiray, oo maanta mar kale dib u laabtay oo leh dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa wanaagsanayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa uu koobi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo koobiyey. Waxyaabaa noocaasa oo ay ku hadlayaan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrimo waaweyn oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayaa si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in dagaalkii iyo awrkacsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay siyaasiyiintaasi uu ku sameeyey in maanta ay bannaanka ka taagan yihiin oo aysan wax arrin iyo wax tala toona aysan ku lahayn nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii iyo nacaybkii ay bulshada Soomaaliyeed shalay kala dhex dhigahayeen iyagoo uu ku awrkacsanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka taagan yihiin maanta khasaara iyo inaysan waxba gacanta ugu jirin, dadka Soomaaliyeedna eed iyo sidoo kale xumaan ay shalay ka kasbanhayeen markii ay nidaamkii dowladnimada ay qabyeeleynhayeen oo ay qabyaalad u bedelahayeen. Haddaba arrimahaasi waaweyn iyo mar kasta haddii aadan hadaf dalkaaga iyo dadkaaga maslaxo waadan ku taagnayn, dhibaatada aad kala kulmaysid, xataa cidda aad markaasi isleedahay xulufo siyaasadeed ka dhigo, inaysan marka ay danteeda ay kugu gaadho inay meel cidla ah ay kaaga dhaqaaqayso oo ay dib kusoo haraatihayso. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa markii ugu horreysay si lama filaana uga hadlay saameynta Imaaraadka Carabta ee dalka kadib soo laabashadii tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cosoble oo qormo culus ka soo saaray arrintan ayaa marka hore shaki geliyey oggolaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqdhaqaaqyada xawliga ah ee Imaaraadka oo uu ka bilaabay dalka Soomaaliya, isagoo dhowaan gaadiid dagaal oo badan ka dejiyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiya Villa Soomaaliya ee waxaa lagu hayaa Imaaraadka. Villa Soomaaliyana waxaa fadhiya mid u eg balse aan ahayn madaxweynihii dhabta ahaa, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo isagu si adag uga hadlahayay ee faragelinta iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii aan aqaanay ee Soomaaliya ay dooratay ma arko qof u eg baan balse aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud kii runta ahaa ayaa hadda dhex fadhiya Villa Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud kaan aqaanay wuxuu ahaa Xasan wadani ah, Xasan nabadoon ah, Xasan beelaha Soomaaliyeed u cadaalad fala, Xasan ka feejignaan badan shisheeyaha, Xasan aan ogolayn in khayraadka dalka la boobo, Xasan aan ka suurtoobin in dalka bohol uu ku rido, Xasan dhegaysta talooyinka xildhibaanada iyo wax walba oo laga filanhayay madaxweynaha dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa u maqan, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Madaxweynihii aan doorannay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa laga xaday oo waxa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo koobi ayaa lagu sameeyey, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiya Villa Soomaaliya ee waxaa lagu hayaa Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliyana waxa inoo dhex fadhiya mid isaga u eg balse aan ahayn oo koobiya, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Inta aysan Soomaaliya ku dhicin bohol aan dib looga soo saarin oo aysan tala gacmaheenna aysan ka bixin, Soomaaliyay aan Imaaraadka ka doonno madaxweynihii orijinaalka ahaa, koobigoodana aan u celina, ayuu ku yidhi hadalkiisa Cali Cabdulaahi Cosoble. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: ogaada, koobiga ayaa raba inuu bixiyo kalluunka, shidaalka, dekedaha iyo khayraadka dalka oo dhan, laakiin orijinaalku waxa ma ogolo, lagumana soo hadal qaadi karo koobi, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Ninka sidaasi u hadlahaya waa nin horay xil u soo qabtay, welibana xil maamul goboleed buu soo qabtay, waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedba wuxuu rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda joogaayey ma ahan original, waa copy. Biniaadam miyaa ma warqad la koobiyeenba? Xasan Sheekh Maxamuud dhabta uu ka hadlaya xaqiiqo weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa waa sida uga hadlay ee uu bixinayo kalluunka iyo shidaalka iyo dekadaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay maaragtay waxa weeyaan ee ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ugu dhigeen. Balse laakiin hadalka ah Xasan Sheekh Maxamuudkaasi ma ahan original oo kii la doortay ma ahan, taasi waa been. Dadka Soomaaliyeed maskax aan macno lahayn ayay siyaasiyiintu waxay rabaan inay u sheegaan oo ay ka gadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan Villa Soomaaliya dhex fadhiya, isagoo noocan hadda u dhaqmaya la ogyahay baa ay xildhibaanadii Soomaaliyeed oo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu aaminay ayaa doortay inuu dalka Soomaaliya beecinhayo, inuu kalluunka beecinhayo. Asagaan qarsanin, isagaa public intuu la soo istaagay wuxuu yidhi: "War 1000 markab baa caawaba ku jirta ee baddeenne, maxaa anagu inaanu maaragtay waxa weeyaan wax ka helno noogula diidhaya?" Waa madaxweynihii dhana ee Soomaaliya. Kunka markab ee sharci darrada uu sheegayo asagaa mas-uulka dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, uu difaaco loo doortay. Asagii baana la soo istaagan arrintaasi. Shidaalka iyo shirkadaha loo saxeexayna wakhtigii dowladdii hore uu Cali Cabdulaahi Cosoblahan hadda hadlaya ee koobiga ku tilmaamaya uu ku sheegaya Farmaajo nin dalkii kharribay, Madaxweyne Farmaajo diiday in shidaalkaasi la saxeexo. Wuxuuna xilligaasi sheegay sida wasiirkii batroolka xilligaasi uu qiray shidaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu marka ay doorashadu dhammaato ay dowlad cusubi timaadaa shidaalkaasi maaragta waxa weeyaan heshiiskiisa la gali karaa, laakiin dalka oo marxalad doorasho ku jirta arrintaasi lama gali karo. Dal walba oo caalamkana mar alla markay doorasho ay kusoo food leedahay arrimaha masiiriga ma taabto. Madaxweyne marka ee Farmaajo waa kii diiday, balse laakiin ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo godka Soomaaliya ku riday oo laftiisu qayb ka ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si leexsan buu rabay inuu maaragtay waxa weeyaan shirkadahaasi Maraykanka maaragtay laga leeyahay ee horay dalal badan maaragtay looga soo kansalay tuuganimo iyo khayaannimo, magacana bedelatay, ee rabay inay maaragtay lacag ay ka qaataan dhowr milyana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay arrintaas soo baxaysay dadkii ka qaylinayay buu ahaa. Markii uu yimidna wuxuu ka qaylinayay buu saxeexay. Waan ognahay, isagaa public arrintaasi maaragtay u saxeexay shidaalka Soomaaliya in maaragtay lala soo baxo. Maalinkii dhaweyd uu ka hadlayay kalluunka iyo waxaasna wuxuu yidhi: "War shidaalku wuu dhammaanayaa, inta yare hadhaan ka faa'iidaysano." Oo shalay soo adigii markii arrintaas ay soo baxaysay diidanaa, waa sharci darra lahaa. Maxaa taadana sharci ka dhigay, ta nidaamkii kaa horreeyeyna sharci darrada ka dhigay? In la isweydiiyo. Marka Cali Cabdulaahi waxa uu ka hadlahayo ee uuna leeyahay madaxweynahan original ma aha, waa copy. Madaxweynuhu horta waa isla Xasan Sheekh Maxamuudkii 2017-kii xilka lagala wareegay, 2012-kiina doorashadii Sheekh Shariif iyo isagu maaragtay ay kusoo kala baxeen ee maaragtay muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday 2017-kii. Muddaxileedkii hore maxaa lagu bartay? Ciidanka oo mushaar la'aan noqda, iska tag $100 qaado, meydka iyo baktiga maaragtay Kenyaanka uu sujuudo, Tigree uu u sacabatamo, waxyaabahaasaa laga diiwaangeliyey. Doorashadii markii lagaga guuleystayna waxaa laga diiwaangeliyey Eritrea ciidan baa laga iibsaday, Etoobiya ka dagaalameen, Aqsan bay ku dhinteen, ciidankii dhintay baa haddana ina yidhi moogtahay waan soo helay oo waan soo celiyey oo dalka Soomaaliya ku soo celinaya. Ama isagaa arwaaxda ku soo celiyey oo soo nooleeyey, shalayna dilay. Waxyaabihii markuu mucaaradka laga diiwaangeliyey ba ahayd. Farxaan Qaroolow dhiiqada lugaha la gal iyo ereyadii maaragtay ciidanka Soomaaliya qabiilka loogu kala jebinayay baa ka mid ahaa waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Aflagaadadii maaragtay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray masabkaas kusoo fadhiistay, afkiisana looga qurux badnaa inuu kaga dhawaaqo uu ku dhawaaqi jiray baa ka mid ahayd. Beelaha Soomaaliyeed ee maaragtay isagu kasii jeedo qabiil ahaan maaragtay waxa weeyaan ugu awrkacsanhayay. Dilalkii ee maaragtay qaarkood hadda ay lugaha isaga iyo kooxdiisa ay la soo galeen weerka cas u soo xidhan hayay baa ka mid ahayd. Iyo maaragtay aawa Ikraan Tahliil wax ka hadlaya maaragteen meelay ku dambeysay? Weerkii casa xaguu ku dhacay, xaguu ku dambeeyey? Weerka marka mucaaradka la xidhan hayo ee dadka maaragtay layskugu ilmaysiinaye ee maaragtay waxa weeyaan in dadka cadaalad loo raadinhayo looga dhigahayo, aaway maanta? Soo isaga xilkii ugu sarreeye haya, soo isagu maanta kama awood badno? Shalay oo mucaarad ahaa oo nidaamka bannaanka ka joogay waa isagii ilmeynahayay ee weerka cas xidhanayay. Maantuba ka baawar badan yahay oo madaxweynihii dalka Soomaaliya yahay oo cid ka sarreysa aysan jirine. Aaway cadaaladdii Ikraan Tahliil, xagee ku dambeysay?
Waxyaabaha marka beenta ee raqiiska ee shalayna dadka maaragtay lagu soo awrkacsanahayay, kan hadda hadlahayee maaragtay Hirshabeelle madaxweynaha ka soo noqdayna uu qeybta ka ah uu ku sacabatumayay. Marka xilka la fadhiistana moogta halkaasi lagaga tagahayo, waa in cashir ay dadka Soomaaliyeed ay ka bartaan. Xildhibaan Aamina aaway xisbigiisay ka tirsaneed, laakiin waxa uu sheegay ninka la dhaho Amiin Jiisow, Aamina iyo sidoo kale Ikraan Tahliilba inay kambeyn siyaasadeed ay ku dhinteen. Waa ina muuqataa. Waxay Soomaalidu tiraa dayax iyo xidigta maxaa isku toosiyey? Waxa weeyaan haddii ay aysan kambeyn ahayn oo cadaalad raadin ahayd, markay xukunka yimaadeen nisa lagu eedeynayay, nisa maha salaadkii 24-ka saac weerkaca soo xidhinayay, maaragtay waxa weeyaan hooyadii dhashay maalin walba maaragtay laabta u garaacanayay ayaa dhex fadhiya. Aaway, muxuu usoo qaban lahayaa haddii nisa dishay? Maxaa loo keeni lahayaa baaritaan rasmi ah? Waxa adu ka dambeysay dee cid kale maaragtay waxa weeyaan uma raadin kartid. Taasina waa arrintaas waxyaabaha muujinaya ka mid ah. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii la yaqaanay hore, 2017-kii xilka lagala wareejiyey, muddaxileedkoodii hore lagu bartay boobka hantida iyo dhulalka la boobayo iyo khayraadka la iibsanhayo, wax lagu yaqaanay bay wixii hore lagu yaqaanay unba maaragtay haddana uu samaynhaya Cali. Marka inuu hadda uu dhaho waa koobi iyo waxyaabahaasi ma gadmayso, uu qiil ugu raadiyo sida uu u sarrifay ee uu u sheegay inuu yahay nin kalluunka iibsanaya, shidaalka iibsanaya, dekedaha bixinaya, khayraadka ummadda iyo boobka iyo faragelinta waxaas dhan ogolaanhaya. Waa isla sidaasi, laakiin koobi maha, waa isla Xasan Sheekh Maxamuudkii. Intaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.